Ka codsanayaa wixii yaqaana maqal iyo muuqaalkiisa ya ilaa beel wax yaraan haya inay igu soo caawiyaan ama geeri ama nolol waxay ka hayaan.
Hooyo waa waayeel, waa da. Wiilkii ayada ay dhashay ee aadka ay u jeclayd ayaa xilligii burburka Soomaaliya dhanka aabihii ka maray. Isaga iyo weliba xaas uu qabay ayaa Hargeysa u waday. Sanado badan ayay raadinaysay, si walba ayay u raadisay. Dhibaatada jirtana familka si fiican uma taqaano. Wiilka maqan aabihii keliya iyo eedadii ayay taqiinay oo isaga uu qabay, wax kale ay taqaano ma lahan. Maanta ayay raadinaysaa, way ilmeynaysaa, laakiin fursad aynu u siino oo muuqaalka aan u sheergarayno. Saaxiibada, waxaan idinka codsanaynaa maadaama aan bilaabayno maalmihii Ramadaanka oo Shacbaan aynu ku jirno, in aynu sii baxsano sadaqadii, si dadka qaarkiid waxay fahmeen in lacagta aan soo dira dhahay Ramadaanka. Maya, Shacbaankaa soo diraysiin, Ramadaanka dadku inay adeegtaan ka hor aa la rabaa. $100 ayuu familku adeegi karaa. Waxaan siinaa qoysaska baahan, kuwa agoonta haysto, waayeelada xanuunsan iyo weliba kuwa shaqadu ay ka istaagtay maalmaha Ramadaanka aan shaqaynayna, shaqooyinkooda yaraa istaagayaan. Sababtoo adigu waa diyaargarowdu, waa adeeganaysaa, iyaguna isha ayay naga fiirinayaan. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda EC DNA Soomaaliya oo ah shirkad caalami ah ayaa kaa haqabtiraysa dhammaan baahidaada DNA adiga oo joogo dalkaaga hooyo. Nagala soo xiriir taleefoonada shaashada ku qoran.
Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa Baafin, waa Baadigoob, waa Ilintir, waa Abdicaysriili. Muuqaalkuna waa muuqaal cusub, adiguna waxaa tahay kan diyaarku ah muuqaalada cusub inuu nala qaado, dadkana la gaarsiiyo. Balse aan soo dhaweyno maamo Soomaaliyeed oo qof weyn ah. Hooy, soo dhawo. Marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Magacayga Madiine Cali Weheliye waay.
Maamo Madiino, waxaa marti ku tahay barnaamijka Baafinta Baadigoobka Ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay, deegaankee?
Degmada Hodan.
Hodanaa ka timid.
Haa.
Soo dhowo maamiya, kaa maqan?
Waxaa iga maqan wiilkayga curadka ahay oo aan dhalay.
Magaciis?
Cabdi Maxamed Ismaan la yidhaahdaa, laakiin aniga Mudana ii ahay markaas magaciisa runta ah, laakiin markii layga watay weel de waxaa la yidhi Cabdiyaa ay ku dhejiyey.
Adi maxaa u taqiinay?
Mudane.
Mudane, waayahay.
Haa.
Wiilkaaga waa meeqa sano jir hadda markii da ahaan la yidhahdo, qiyaas ahaan?
Markaa waa nin weyn, aduu 40kii kor u dhaaf.
Haye. Meeqa sano kaa maqan yahay?
Aniga adiga ugu yaraan 30 iyo dhowr sano waa iga maqan yahay.
30 dhowr sano muddo fog waaye. Wiilkaaga intaa marka intaada weyn ka hor ma guursaday oo xaas iyo carruur lahaa?
Maya. Maya.
Okay, see loo waayay marka?
Waxaa lagu waayay marka hore aabihiisa iga watay iyo islaan eedadiisoo aabihii qabo yaa iga wateen. Soo maha, waxaa la yidhi aniga waxaan bari kartid, anukaas wax soo baranayna. Markasta markaas hadday saas dheheen, markii dambe anaa geeyey wiilka, gacanteyda ku geeyey. Waa la yidhi reer Qaatumo oo ciddiisu deganeed anaa geeyey. Kadib waxaa isagoo ordaayo u yimid markii dagaalkii Maxamed Siyaad Barre iyo ay bilowdeen oo u yimid oo yiri, "Hooyo, waa ku macasalaameynaya," soo maha. Baabuuraan la socdaa markaas leeyahay, baabuuraan la socdaa, nin dumaashigay leeyahay aan la socdaa sooma, oo waxaa la yidhi markii baabuurka laga baxsho kabayaalaha aa lagu wareejinaha la yiri. Marka dhibkaan malaysan mayna maogta aniga. Waxaan isiri, "Haye hooyan, iska yar, Allah garabkaada galo." Markaasna waxaa socda dagaalkii. Kadib shaqadiisa waa la
Wiilkaaga aabihiis ma nool yahay?
Inuu dhintay noole warka maaha, laakiin hadaf waxaa igu soo haaday inuu dhintay.
Yaa ka taqiina familka?
Ya.
Familka yaa ka taqiina?
Familkii dhalaya waxaan aabihiis hayn iyo eedadii adoogu qabay. Waxaan hayn kama oqon. Afar gabdhaa la laabtaa la yiri. Anigu wadankii ma tegin moogta Hargeyse, sidii Xamar igu soo afar gabdhaa la laabtay markasta afartaas gabdhood wiil u ahaa.
Waa yahay. Wiilkaaga aabihiis ma taqiina qabiilkiisa?
Haa, soma.
Soomaali ka ahaa?
Isaaq buu ahaa, waa nin Ciise Muuse, nin Aadan Ciise.
Waa yahay. Deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo qabiil ahaan ma isku dayda dhowr jeer inaa hore u raadiso?
Ku raadiso dad waraysato, wacdo.
Maya. Mar aan horaa jirtay oon BBC ka wacay oon ka baafiyey, wax jawaaba kama haayo.
Waa gartay. Wiilkaaga haddii uu hadda ku daawanayo ee laga yaabay inuu nool yahay, haddii suuragal tahay la hadal, maxaa hawada u marsi lahayd oo fariina u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa hadduu nool yahay oo nafta ku jirto, anuu hooyadiisa inuu ula soo hadlo oo degan degmada Waa Beri. Aan ka codsanaya isaga iyo wixii yaqaanaba.
Wiilkaagii.
Haa, wiilkay yaqaanaba.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed hooyo, dadka isku raadiyo, dadka caawiyo, muuqaalada gaarsiiyana, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa wixii yaqaana maqal iyo muuqaalkiisa. Ya ilaa beel wax yaraan haya inay igu soo caawiyaan, ama geeri ama nolol, waxay ka hayaan.
Aabihiis halkee isu guursateen?
Ya.
Aabihiis?
Xamar.
Muqdisho.
Haa, Muqdisho isku guursanay.
Muxuu qabanaya xilligaas? Muxuu ka shaqayn jiray?
Wuxuu ahay aan waxuu ka shaqey qof inta salaadii kaa baxda fiidka kuu soo hoyata. Markaasna mar hore aheedo.
Ma xusuusan kartid?
Ma xusuusan kara hadda.
Waayahay, insha Allah waxaan jeclaan lahaa in lagu caawiyo, dadkana ay garab ku siiyaan oo wiilkaaga lagula raadiyo. Hooyo, dhib ma lahan. Hadda carruur kale ku joogto?
Ya.
Carruur kale ku joogto?
Aha, wiil gabadhaas wiilkaa ii jooga, Ilaahay u joogaane.
Maasha Allah. Waayahay, insha Allah way hagaagi doontaa. Telephone number loo baahan yahay shaashada lagugu qoro oo maaragtay lagaa soo waco, hal number.
Lambarka gabadhayda hayda.
Hay, noo sheeg number.
5.
Furaha 5 waa.
53.
53.
03.
03.
42.
42. Lambarkaas shaashada kugu qoraynaa, maamo. Isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa.
Insha Allah.
Marka mararka qaar dadaa kusoo wacay, been ku sheegayo, wiilkaagii meel hebeloo joogaa, inta yaa lagu sirin, iska hubi.
La. Haye.
Haddii oo maaragtay shaki badan oo dhacane, hadda magaalada DNA la iskaga qaadaa oo dhiiga la iska qaadaa, dhacaan la iska qaadaa, la isbaaraa. Marka iska taxadar insha Allah.
Markaas dhacaanka marka la iska qaadayo.
Waa markuu qof ku yimaado wiilkaaga ahaa ku yidhaahdo oo Aadan hubin.
Wiilkaaga aan haynaa. Haye.
Laakiin haddaa aqoonsan karto wejigiisi, hadda ma malaynaa inaad aqoonsan karto.
Wallahi laga yaabo inaan wiilkayga aqoonsado, waayo beerkaygaan oga xadkay kasoo go'ay.
Marka waa saasaan noo ballan insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa hooyo inaa noo soo laabato adigoo faraxsan.
Ilaahay idankiis.
Xog helay, insha Allah.
Ilaahay idankiis, Ilaahay xaggiisa kuma dheera. Culadkaygu ahay weli alla awlaadda baariya, baari aad baari ahaa. Gacan fudeeda iga dhiibtay marka horena.
Insha Allah.
Iyo tabaryaro.
Haye. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo rumeeyo riyadayna ahayd qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.